Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC aad bay mahadsan tahay. Shacabka walaalaha dhegeysanaya ee Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaan maanta xog fiican ka helay wiil aan saaxiibo nahay oo u shaqeeya hay-adda UN-ka WFP ee Xalana degan. Sidaad ogtihiin, UN-ka departments badan buu kala leeyahay, laakiin guud ahaan informationka way wada socdaan. Marka saaxiibkayga wuxuu information igu siiyey xalay inuu dhacay shir oo Zoom ka ah oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Antonio Guterres iyo experts UN ka socda iyo kuwa dowladda ka socda. Xasan waxaa la weydiiyey, maadaama isaga oo xafiiska UN-ka in laga raro dalka uu maaragtaa UN-ka warqad ugu qortay, waxaa la yidhi sabab nasiyaa la yidhi, sabab oo maaragtaa waafi ah oo lagu qanci karo adigoo ku base garaynaya la yidhi heshiiskii UN-ka ay ku furtay xafiiskan UNSOM. Xasan dowladda waxa ay ka bixisay sabab ah UN-ka uu ku qanci waayo. UN-ka Antonio Guterres Xasan wuxuu kala doodaa la yidhi marka arrintan xafiiska lagu raraya iyadoo maaragtaa loo marayo yidhi federal systemka dalka uu ku dhisan yahay loo maraya, dowladda federaalka dhexe keligeeda go'aan kama gaari kartaa la yidhi, macnaha iyadoo sharciga UN-ka uusan ogolayn. Marka Xasan waxaa loo sheegay xafiiskan UN-ka inuu yahay xafiis international ah oo lagu furay go'aan UN-ka uu gaaray. Soomaaliyana waa dalkii wax loo qabanayo oo la support garaynayay. Haddii ay dhacdo xafiiskan in la xiro, go'aanka waa inuu ka yimaadaa UN-ka la yidhi. UN-kana hadda go'aankaas kama soo dhawa. Sababtana waan ku siinayaa la yidhi. Waxaa la yidhi xafiiskan UN-ka UNSOM wuxuu fuliyaa la yidhi projects uu fuliyaa, international projects uu fuliyaa oo ku saleysan national governance, Somali national governance oo ku saleysan uu fuliyaa la yidhi. Okay, Somali national framework UN-ka ay dejiyeen oo loogu talagalay in xafiiska UNSOM ay ku shaqayso ayaa Xasan loo sharxayaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi macnaha Somali national framework oo UNSOM ay ku shaqayso intaanoo activities qoran oo la rabo in dalka Soomaaliya laga qabto. Waxaa la yidhi activityda noocan, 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 noocan waa la qabtaa la yidhi, intaasoo nooc dowladihii oo kumeel gaarka ahaa iyo kuwii oo maaragtaa madax banaanida ahaa oo maaragtaa ugu dambeeyey oo adiga kaa dambeeyey, intaasoo activitiesa lasoo qabtaa la yidhi. Adiga markaa timidaa la yidhi, activitieskii lasoo qabtay qaar ka mid ah oo hore loogu guulaystay ayaa hadda u baahanaa la yidhi in dib loogu noqdo. Adiga waxaad sheegaysaa xafiis inaad saartaa la yidhi. Activities badanna way dhiman yihiin la yidhi oo loogu talagalay dalkan ba macnaha projectiga UN-ka ay u diyaarisay. Marka sidee ku keentaa la yidhi iyadoo hawshii ay qabya tahay oo wixii hore loo soo qabtayna qaarkooda hadda oo dib in loogu noqdo u baahan in xafiiska aad saarto? Taas waa calaamad su'aal taaganaa la yidhi. Midda kale waxaa la yidhi dalka wuxuu ku dhisan yahay la yidhi federal system uu ku dhisan yahay, shan maamul goboleedaa jirto iyo dowlad federaal oo dhexe ah. UNSOMna wuxuu qaabilsan yahay la yidhi dhammaan meelaha maamul goboleedyada ay ka taliyaan iyo guud ahaan federal dowladda federaalka dhexe. Ma ka wada tashateen in xafiiska UN-ka laga raro dalka? Sababtoo ah waxay xaq u leeyihiin aa layidhi maamul goboleedyadu waxay xaq u leeyihiin arrintan haddii dowladda ay go'aan ka gaarayso inay go'aanka iyaga wax ku yeeshaan. Waxaa ugu dambeyn la yidhi marka hadda labaa kuu furanaa la yidhi, in maamul goboleedyada aad invite garayso oo arrintan aad hordhigto oo aad ka wada hadashaan, haddii aad isku raacdaan kadib UN-ka aad u gudbisid.
UN-kana go'aan kama dambeys ah uu ka soo saaro. Waxaa la ogyahay marka arrintan waa arrin siyaasadeed qodobkan. Waxaa la ogyahay Xasan in regional administration leaderska aysan ku raacaynin in xafiiska UNSOM la saaro. Waa qodob siyaasadeed. Si kale, Xasan codsiga uu soo jeediyey ee ah in xafiiska 50-50 loo kala qaato, magacna la bedelo, waxaa la yidhi xafiiskan UN based waaye, go'aan UN uu ku furan yahay, istaraatiijiyada uu ku shaqeeyana haddii shaqaale ay tahay iyo haddii oo maaragtaa oo la saarayo iyo haddii aan la saarinba waa arrin based UN ah. Wax oo fargelin ah dowladda federaalka ay maaragtaa ay ku soo fargelin karto dhinaca shaqaalihii, macnaha shaqaalaha in la qaybsado, taas sharciga oo xafiiskan uu ku furan yahay kuma jiraa layidhi. Shaqaalaha la qaadanayo ajaaniibna waa la qaadan karaa, localkana waa laga qaadan karaa. Kuwa localkana anagaa u madax banaan inaan qaadano. Marka aan qaadanayna keliya federaalka meesha ay ka soo gelayso waxa waa layidhi ninka la qaadanayo waa inuu dukumentiyada qaarkood oo loogu baahanayo inuu ka haysto dhanka dowladda, sida warqadda security clearancega iyo maaragtaa in maaragtaa oo arrimaha siyaasadda uu ka soo shaqeeyey oo warqad recommendation oo government oo macnaha Somali government inuu haysto. Waxyaabahaas waa shuruudo oo loo baahan yahay, laakiin dowladdana ma dhihi karto 50-50 baan u kala qaybsanaynaa, annagaa si gaar shaqaale u keensanayno. Taasi waxay xadgudub ku tahay nidaamkii shaqo oo UNSOM loogu talagalay, waana faragelin cad shaqadii sida loogu talagalay oo UNSOMna looma qaban karaa layidhi haddii arrintaas ay dhacdo. Marka doodaas adagaa dhex martay Xasan, marka hadda inuu dib u ogolaan doono in xafiiska uu soo joogo ayay 80% u badan tahay. Intaasaan rabay inaan ku darsado.
Marka maamul goboleedyada hadda 14-ka bisha May Xamar ha iigu yimaadaan markuu leeyahay, taasuu karkarin rabaa miyaa marka?
Taasuu rabaa inuu karkariyo, laakiin Antonio Guterres ja maamul goboleedyada connectiona lala sameeyey, waa la ogaaday codkooda, la ogaaday in aysan marna raalli ka ahayn UNSOM inay baxdo. Xasanna ujeedada uu u saaraya xafiiskaas inay tahay arrin siyaasadeed iyo ujeedooyin qarsoon oo isaga maaragtaa inuu kursiga dalka uu sii joogo oo maaragtaa qorshihiisa ka mid noqotay inuu xafiiskan uu saaro. Maamul goboleedyadana arrinta intaasay sheegeen, macnaha haddii ay noqoto inay yimaadaan shirka ma ogolaan doonaan ama waxayba obstacle u dhigi doonaanba arrimaha siyaasadda oo dastuurka. Anaga dastuurba heshiis kuma nihi, sidee aan UNSOM ugu doodi karnaa inay yidhaahdaan waa wax dhici kara. Laakiin UN-ka wuu xaqiijiyey shanta maamul goboleed inaysan diyaar u ahayn xafiiskaas in la raro.
Waay, xafiiska haddaan la rarin marka Xasan Sheekh Maxamuud goolkiisi hadda uu ka noqday raritaanka, uu ku guul daraysta, sooma dhigi karno?
Xasan wuu ku guul daraystay. Xasan labadaba khasaaray u tahay. Marka aan raba arrintaas inaan caddeeyaan rabaa. Haddii UN-ka uu xanaaqo oo la yidhaahdo Xasan isku tasho, xafiiska waan kaa saarnay la yidhaahdo, isku tasho la yidhaahdo, Xasan guuldaray u tahay. Maamul goboleedyadii asagana isku imaamayaan, dalkanna budget ku filan ma haysto oo macnaha national budget oo ku filanna ma haysto. Hadda UN-ka wuxuu ka caawinayay macnaha dhinaca economical supportiga, wuxuu ka caawinayay trainiyada la siinayo institutionada dowladda, ciidamada salarygooda, tala bixin oo maaragta dhinaca security-ka ah, waxyaabahaasay bixinayeen. Wixii dhanaan meesha ka baxayo oo weliba isagoo intaas lagu taageeraya haddana economically loo taageeraya, macnaha aqoon iyo dhaqaala lagu taageeraya, wixii dhan meeshay ka baxayaan waa ku khasaaro oo keligiisana ma fulin karo, dowladnimadana inay socon weysay maaragta 100% ay u badan tahay. Haddii hadda xafiiska uu sii daayo uu sii joogana, waxaa meesha lumay kalsoonidii hadda macnaha dowladda hadda Xasan uu hogaamiyo, xisbigiisa iyo UN-ka kalsoonida way dhuntay. UN-ka wuxuu ka shaqayn doonaa in Xasan macnaha UN-ka hadda wuxuu qaadan doonaa in Xasan oo dalkan mas'uuliyaddiisa uusan qaadi karin oo dalkan kharka uu saaran yahay, In wixii lasoo maray dib loogu noqdo ayuu qarka u saaran yahay. Sidaa darteed UN-ka waxay ka shaqeyn doonaan Xasan ama doorashada xilligeeda hala gaaro oo doorashada ha lagu fashilo oo kursiga ha lagu guuleysto, ama inta aan la gaarin inay u diyaariyaan qorshe kursiga loogu qaadi karo. Labadaas labada marba khasaaray u tahay Xasan hadda.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay doorasho dadban inaan la aadaynin, doorasho qof iyo cod ah in la aadayo. Jimcihii saasuu masaajid ka sheegay.
Xasan horta waxa waaye, ana markaan fiiriyey Xasan oo hadaladiisa o dhan from start up to end mar kasta u hadla markaan fiiriyey, waxay u muuqataa inay ka tahay ninkii afqa wuu hadli karaa, qofku hadduu afqa wuu hadli karaa. Xasan waxa uu ku hadlaayo iyo istiraatiijiyada uu ku socdo habeen iyo maalin ayay kala yihiin. Doorasho hadduu rabo, doorasho qof iyo cod haddii inuu qabto uu rabo, waa in number one uu helaa guddiyo madax bannaan oo ay soo wada xusheen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wuxuu taagan yahay isagana guddiga anaa soo xulanayo oo doorashada qabanayo. Qodob laisugu imaan kara ma aha. Taasi ma suurtagelinayso in doorasho qof dalkan ay ka dhacdo, waqtigan wuu socdaa. Midda kale, degmooyinka laga qabanayo iyagana waxay u baahan yihiin in la select gareeyo oo kriteriyadooda mid walba la sugo oo macnaha si doorashada loogu qabto. Waxay u baahan tahay time ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay doorasho oo qof iyo cod la qabto budget saddex jibaar ka badan doorasho dadban qarashkii galayay. Doorashada dadbana intaasoo malaayiin dollar ku baxaysay. Doorasho qof iyo cod haddii la yidhaahdo saddex jibaaraa ku baxayso, budget ay u baahan tahay. Haddii Xasan isaga oo isdhahayo dowlado kale oo adiga kaa taakuleen kalaad helaysaa, Xasan suurtagal uma aha in dowlado kale dhaqaalo uu ka helo. Laba arrin waa u diideysaa: isagoo siyaasadiisii laga kala cararay iyo dowladaha kale oo ilaalinaya sharciga UN-ka. Haddii xafiiskan meesha uu ka baxo, dowlada badan ayaa isbedelaya macnaha xiriirka hadda ay dalka la leeyihiin, sababtoo ah dhammaantood waxay dalka ay ku taakuleynooyiin through UN ay ku taakuleynooyiin, sharciga UN kay ku taakuleynooyiin. Ama hay'ad relief ha noqoto ama hay'ad siyaasi ha noqoto ama dowlad ha noqoto, intaba dalka waxay ku dowladnimada waxay ku garab taagan yihiin oo Soomaaliya sharciga UN ka yaalo ayaa u fasaxay. Okay, xataa waxaa dhici doonta xataa Xasan haddii xafiiskan UN-ka la saaro in safaarado badan uu ku weyn doono macnaha, oo weliba safaaro oo caalami ah uu ku weyn doono. Waxaan waa siyaasadda internationalka ah, waa mid oo connected ah, isku xiran waay. Haddii hal meel laga taabto, inta kalena waxa waaye way kala tegtegayaan. Marka Xasan anigu ma aqaani caafimaad ahaan meesha laga hayso, laakiin siduu ku socdo doorasho ku fiican aad sheegaysaa, xataa aniga ma aaminsana to dadban in la qaban doono. Waxaan aaminsanahay in dalkan Xasan intuu joogo oo maaragtaa cirifyada lakala taagnaanayo oo aan laysu imaanayn, sababtoo ah weygii laisugu imaan lahaa Xasan ma marin. Maalintii la doortay Xasan oo kursiga uu yimid, waddadii loogu talagalay oo Soomaaliya ay ku socotay dhinacuu ka qaaday, oo ay ugu horeyso awood qaybsiga dowladda ugu horeyso oo muhiim ah inuu maamul goboleedyada iyo isaga ay ka wada tashtaan si wada oo macnaha collective responsibility oo loo helo, national collective responsibility sida loo helo. Marka Xasan wuxuu samaystay dad xisbigiis ka socda oo isaga jilbaha iyo garka qabsanaya inuu bosishinada uu keensado. Taasi dowladnimo ma noqon karto. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay xisaabay ku dhisan tahay.
Haddii positionka uu macnihii dowladda saaxiibadiisa uu keensaday, haddana UN kii hadduu eryi waayey, wuxuu damcay soo maahan in UN-ka shaqadiisii uu 50-50 la qaato oo group uu keensado UN-ka uu ku darsado. Taasi marka hunguri weyni soo ma dhigi karayno in ma arkayse dhaqaalaha UN-ka macnihii uu maamulo inuu rabo inuu dhinaciis ka maamulo.
Shayga markaad adigu sharci aad u haysatid oo aad ku fargelisid ayaad maaragtaa aad hunguri u kaa geli karaa. Xasan xafiiskaas ma fargelin karo, keliya wuxuu la samayn karaa collaboration bis.
Oo la samayn karaa shaqada ka socota dalka oo xafiiska UNSOM u wado ayuu as a national collaboration oo ula samayn karaa, laakiin shaqaalaha ay qaadanayaan iyo miisaaniyadda ay maamulayaan, taas waxa waaye waa wax UN based ah. Xasan shaqa kuma laha. Xasan waa ninkii wax loo qabanaya. Adiga anigoo wax ku qabanayo, tusaale macalin, adigoo aniga wax ku adiga wax ku qabanayo, ma ii dhihi kartaa waxaad ii qabanaysa anaa kula maamulaya? Ma ii dhihi kartaa adoo aniga ii baahan? Waa sharciyan UN-ka waxa waaye hawshooda lama fargelin karo, laakiin iyagoo ilaalinaya sharciga dalka, shaqaalaha markay qaadanayaan waxaa jira documentiyo oo heer dawli ah oo shuruudaha ninka lagu qaadanayo ka mid ah. Dokumentiyadaas ninka ama lacag canshuur ha kaga qaataano ama ha soo siiyaano, ayagay u taalaa. Laakiin ninkan qaata iyo intaan shaqaale noo shaqaaleeya, taas sharciga UN kan u ogolaanaynin, mana fargelin karo. Laakiin waxaad moodaa Xasan wax walba uu sameynayo inay tahay deliberately, macnaha ulakac inay ka tahay, isagoo og inay qaldan yihiin inuu tallaabo qaadayo. Aniga waxaanba ka baqaaba in dalkan qoladan hadda laga baqayo sidii Afghanistan ka dhacday camal inuu gacanta u geliyey. Taasaaba ii muuqato, sababtoo ah Xasan haddii ay u socon weysay sida asaga uu rabo, hadday u socon weyso oo derbiga uu tago, go'aan uu qaadan doonaa. Saddex go'aan midkood uu qaadan doonaa: inuu Muqdisho awooddiisa uu ku xadido oo Muqdisho iska joogo, waa mid hal go'aan, ama in maaragtaa oo dalka dhan uu faraha ka bixiyo oo qolooyinkan maaragtaa oo hadda laga celcelinayo dalka inuu gacanta u geliyo, ama midda saddexaad oo ah inuu qabaa'ilada Soomaaliyeed uu madaxa isku geliyo, uu ka dhex baxo. Saddexdaas midkooda Xasan waa saansaanteeda ka muuqata. Laakiin inuu doorasho qabto oo maaragtaa maamul goboleedyadii isagana ay si maaragtaa isfaham ah ay u wada shaqeeyaan, Xasan raadkeeda kuma socdo, hal marna ma soo gelin. Intaasaan rabaa inaan caddeeyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cismaan oo ka mid ah falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba u sharaxa marar fara badan. Waan u mahadnaqaynaa. Rabulciza ka sokow, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale.